Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa eedeymo u soo jeediyey guddoomiyaha golaha shacabka Brofesor Jawaari iyo weliba xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Garowe ayaa uu arrimahaasi kaga hadlay, waxaana warbixintan nooga soo diray Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, ahna mudane ka tirsan aqalka sare ee dalka, oo maanta hoyga uu ka degan yahay magaalada Tangarowe ku qabtay shir jaraa'id, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah, kuwaasoo ku aadan siyaasadda guud ahaan Soomaaliya. Ugu horeyn waxa uu digniin usoo jeediyey xubno ka tirsan golayaasha dowladda federaaliga ah oo uu ku eedeeyey inay baalmarsan yihiin dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaa lala dirirayaa nidaamka federaalka ah, waxaana qeyb weyn ka ah dowladda federaalka qeybaheeda qeyb ka mid ah. Number one haddaan ka soo qaado hoggaanka golaha shacabka dowladda federaalka waa number one. Kan labaadna waxa weeye qeyb qofuu yahay anuu hebel oran kari maayo, cidda magacowday wasiir aan ku habboonayn oo awalba loo haystay dastuurka federaalka ku meelgaarka ah oo shirweynihii dastuuriga ahaa oo 1dii Augost 2012kii lagu ansixiyey Xamar faraha gelisay oo buug wax ka bedelan yihiin dastuurkii hore qeyb ah soo saartay oo saxiixday oo maalmahana shiralka ku qabanaysay oo aanina oranayn war waxaad yeelaysaa bal orod muxuu ahay adigu waxaa ka shaqaynaysid dastuurkuwa kuma ogola qodobka 133 iyo 134 processka qaybtaad ku lahaydeen way soo dhammaatay oo waxayd magacaabidii guddiga muxuu ahay guddiga isagu dastuurka daraaf garaynaya oo loo yaqaano guddiga madaxa bannaan soo magacaabidiisa qayb ku lahaa. Waxaan kaloo dhan shaqo kuma leh, waa qayb ka yahay oo dowladda dhexe sida uu ku yimi cidda uu ku yimi. Waxaan anigu u jeedinayaa abiil prime ministerka iyo madaxweynahaba arrintaas inay doorkooda qaataan.
Dhanka kale, Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole waxa uu shacabka Puntland ugu baaqay in laga shaqeeyo horumarka, islamarkaana dowladda Puntland lagu taageero mashaariicda ay deegaanada Puntland ka wado.
Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo dadka reer Puntland qayb ka mid ah, waa qaybaha meelaha mashaariicdu ka socoto. Anigu inaan hadda ka hor ka hadlo ma rabin. Dekadda Boosaaso waa u baahnay development, horumar in laga sameeyo, waa u baahnay container terminal. Mashruuc baa la keenay DP World iyo magac kaloo mid kaloo ku hoos qaran oo iyagu ay partner leeyihiin ay dowladdu la soo gashay. Anugu tafaasiisheeda ma hayo, mana rabo inaan ku dheeraado, laakiin principalkaan ka hadlaya, mabda'a dekadda Boosaaso u baahan tahay horumar in laga sameeyo oo terminal loo sameeyo. Kuwa kale oo iyagu nafacdoonka ah ama ay xoogag shisheeye ku dhex jiraan ama kuwa sokeeyo horumar diid ah oo buuqa ka sameeyey maalin dhexaas anugu aan tegay wadda degmada Qarxis, waddada loo sameynayo Garoowe iyo meesha la yidhaahdo Eyl loo sameynayo gobolka Nugaal oo ay taqaaniin magaalada ugu qiimo badan ee gobolkii Majertanya la oran jiray oo Indian Ocean xeebteeda ku taala Eyl bay ahayd. Wadda la'aan bay u baabaaday. Waddadaas maanta loo helay oo mashruuc ah oo Soomaaliya oo dhan isaga raalli noqotay oo dowladda dhexe raalli ka noqotay oo sida Ilaahay baa keenay siday ku timi la og yahay dadka carqaladaynaya hadda, laakiin beelihii kolley deegaanka dadkii deganaa way ka heshiiyeen inaan carqalad dambe lagu celin, iyadana waa hadal baan kasoo jeedinaya.
Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.